Wafdigan ka socday urur goboleedka IGAD ee soo gaaray magaalada Baydhabo waxay kulan la qaateen gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, ahna siihayaha xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye, iyo golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Kulanka oo ahaa mid albaabada u xirnaa, saxaafadana dibadjoog ka ahayd, ayaa wafdiga IGAD ka socday iyo madaxda Koonfur Galbeed waxa ay ka wada hadleen doorashada dhici doonta bisha Nofembar 17-keeda, iyadoo madaxda IGAD ay soo jeediyeen doorashada in wakhtigeeda aysan dhaafin, guddiga doorashada Koonfur Galbeed oo badinkood iscasilayna in lasoo dhammaystiro si ay howlaha horyaala ay usii wadaan. Dhanka kale, urur goboleedka IGAD wafdiga ka socday waxay kulan la qaateen musharaxiinta u taagan tartanka loogu jiro kursiga madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, waxayna ka wada hadleen doorashada inay ku dhacdo jawi degan, ammaankana uusan qalqalgelin. Shalay ayay ahayd markii madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan uu iska casilay xilkii madaxweyne, kadib markii uu sheegay in cadaadis lagu saaray inuu xilka isaga tanaasulo. Waxa uuna maanta ka dhoofay garoonka Shaati Guduud ee Baydhabo, iyadoo sagootin iyo ismarxabeyn ballaaran garoonka loogu sameeyey. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.